Cabdiqaadir, maalmihii ugu dambeeyey xisbiyada mucaaradka iyo maxayde xukuumaddu waxay isku maandhaafsaneen xeerka furista ururada siyaasadda, buuquna ka dhex abuuray golihii wakiilada, maxkamaddii sare loo gudbiyey. Arrintaas oo aragtaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin. Horta intaanan ka jawaabin su-aashaadaas, waxaan doonayaa inaan dadka ku wacyigeliyo ururkeennii, insha Allahu tacaala, oo aan ku dhawaaqay 4 bilood ka hor, bishii sideedaad 2021-kii, oo aan doonayno maantana inaan dadka sii ogeysiino, insha Allahu tacaala, una diyaar garoobaan wakhtiga ay maxkamaddu ku dhawaaqdo in aynu qaban doono dhammaan xafladihii gobollada oo dhan, insha Allahu. Ururkeenani calaamadii astaantiisu waa qorax, waa qoraxda aad arkaysaan, magaciisuna waa Iftiin. Wuxuu ka mid ahaa ururadii hore ee ugu hor dhawaaqay, ururadii hore ee ka soo baxeen marka saddexdan xisbi ay ka harsan yihiin. Kama mid noqonin kuwii hore soo baxay, insha Allahu tacaala, laakiin waxaan rajaynayaa doorkan inuu noqdo xisbi urur soo baxa oo una gudbo xisbiyada qaranka, insha Allahu tacaala, noqdana mid anfaca dalka, dadka iyo diintiisaba, insha Allahu tacaala, ka saara ummadda, noqdana iftiinkii ummaddan ka saari lahaa mugdiga, musuqa, qabyaaladda iyo kala qoqobka, insha Allahu tacaala, una horseedi lahaa barwaaqo iyo midayn, insha Allahu tacaala, u horseedi lahaa ayaan rajaynaya inuu noqdo Ilahay idankii. Waxaanu ka madhan yahay xisbigani qabyaalad. Cid kasta waxaan halkan baaq uga dirayaa, cid kastoo igu taageeraysa aniga qabyaalad, waxaan leeyahay Ilahay ka cabsada, aniga qabyaalad ha igu taageerina. Waxaad igu taageertaan barnaamijka xusbiga igu taageera iyo Ilaahay dartii bes. Labadaasaan anigu idinka codsanaya. Ciddii qabyaalad iyo kala qoqob iyo waxaas sida xisbiyada hore ay ku soo baxeen, waxaan leeyahay arrintaas maya, maya, maya qabyaalad, laakiin Ilaahay dartii iyo barnaamijkeenna haabaan leeyahay. Intaa haddaan kaga gudbo, insha Allahu tacaala, su-aashaan usoo noqdo. Runtii maxkamadda waxaan leeyahay saddex qodob baa tixgeli baan leeyahay. Waxaan leeyahay qodobka koowaad, waxaad tixgelisaa odayaashii faraha badnaa ee 20-ka gaadhayay ee kuu yimi, tixgeli baan leeyahay oo ixtiraam. Waxaa kaloo leeyahay tixgeli iraadatu shacab, shacabka maanta ee doonistooda tixgeli baan leeyahay. Waayo maanta waynu ognahay maanta xaaladda waddanka uu marayo, duruufaha siyaasadeed ee nagu xeeran, kuwa abaaraha, kuwa colaadda, kuwa qabyaaladda. Maanta waxaan u baahan yihiin shacabka, waxay u baahan yihiin isbeddel, isbeddel dhaba bay u baahan yihiin. Saddexdan xisbi intii walaaba jiray way soo jireen, wakhtigoodii way soo qaateen. Waxaa leeyahay ayagana intii aad soo qaadateen doorkiini waa soo qaateen, iminkana wixii Ilaahay idinka qoro waa idin helaysaan. Waxaan leeyahay ummadda ha jahwareerinina, ka daaya qabyaaladda, ka daaya buuqa, insha Allahu tacaala. Maxkamaddaas go-aankii waxa ay soo saarto ku kalsoonaada baan leeyahay. Baarlamankana waxaan leeyahay, baarlamanka ilaa hadda yani waa nasiib dar horta inay u gudbiyaan maxkamadda, inkastoon horeba ugula talinay. Waxaan leeyahay baarlamanku ilaa hadda ma aqoonsana waxa ay yihiin. Waxaad moodaa ilaa hadda qabyaaladii ay ku soo baxeen iyo xisbiyadii ay ka soo baxeen in ay ku soo ololeeyeen ilaa hadda inay yihiin baad moodaa ay isu qabaan. Marka waxaan leeyahay iyagana ha loogu dhaarto inay baarlamaan qaran yihiin oo xisbiyadii ka soo gudbeen oo maanta gurigii qaranka ee baarlamaanka ay fadhiyaan, ha loogu dhaarto baan leeyahay xisbiya baarlamaankana. Iyagana intaasaan u soo jeedinaya. Waxaana leeyahay arrin kastoo yimaada ha u midoobaan, hana ka eegaan danta qaranka ee danta qabiilka iyo xisbiga iyo ka eegin wixii ay ku soo ololeeyeen meesha ku soo galeen iyo ka soo eegin, waa laga soo gudbay. Ha eegaan dhaartii ay u dhaarteen, kitaabkii ay ku dhaarteen iyo xilka ay u hayaan oo ah qaran, in xilkii qaranka ay hayaan, taas ha eegaan baa leeyahay baarlamaankana.
Cabdiqaadir, maxaad uga jeegtaa ha loogu dhaarto xildhibaanada golaha wakiilada inay kuraastii fadhiyaan?
Waxaa ilaa hadda waana dareensaneen, waa ilaa hadda waxaad moodaa inay ku ololeyn, inay waxay ku soo ololeeyeen had iyo jeeraale qabyaalad bay ku soo ololeeyeen, reer reer bay ku soo galeen meesha iyo qabyaalad, iyadoo taa laga fiican yahay runtii. Oo qabyaaladda ayaa ololaantana runtii waxay ugu horreeyey xisbigan Kulmiya inagu bilaabay baktigii Siilaanyo, iyadoo bahasha aynu ka nasanay. Marka taasay kusoo wada ololeeyeen, ay kusoo galeen. Marka ilaa hadda waxaad moodaa inay isu qabaan uun ololihii uun inuu maskaxda kaga jiro ayaad moodaa, oo ololihii iyo qabyaaladii iyo xisbiyadii xisbi xisbi u kala fadhiyeen hadda, ee aanay ahayn kuwo u dhaartayba dadkan oo ka soo gudbayba marxaladii ololihii siyaasadda, xisbiyadii ay kusoo ololeynayeen iyo qabyaaladii ay kusoo ololeynayeen, kuwa kusoo gudbayba hadda ma moodid. Marka saasaan uga jeedaa ujeedadeedooda. Ha xasuustaan baan le dhaarti oo hana iimaansadaan inay ku fadhiyaan oo ay soo gaareen yoolkoodii iyo waqtigoodii ay soo gaareen ahaa inay dantan iyo dadka dalka u shaqeeyaan oo danta qaranka eegaan oo aanay eegin xisbiyada danahooda iyo danaha shakhsiyada aanay eegin.
Saasaan uga jeeda.
Cabdiqaadir, waxaa kaloo jira in xisbiyadii mucaaradku ay aada uga soo horjeesteen xeerkan furista, oo Faysal Cali Waraabe shalay u dambeeyey uu aada uga hadlayay oo lahaa Somaliland way ka tashan doontaa madaxweynaha Somaliland, siduu hadalka isagu u dhigay. In arrintaa xeerka furista ururadu uu sababay, sidoo aragtaa?
Wallahi horta waxaana waxa weeyaan waa iska waxaan u arkaa uun waa nasiib darra weeyaan waqtigan in aynu joogno maanta, dadku abaaro hayaan, dadka duruufo siyaasadeed oo maanta gobolladii inagu xigay oo dhan ay qiiqayaan, in buuq siyaasadeed dalka la geliyo oo dhibaataiyo barakac hore loo horseedo. Waxaan leeyahay dadka waaweyn oo mas'uuliyiinta ee hadlaya, ama ha noqdaan kuwo hogaamiye xusbiya ha noqdaan, ama maxkamo, ama ha noqdaan madaxda dowladdaba ha noqdaan, waxaan leeyahay cid kastoo hadlaysaa waa inaanay bulshadan buuq ku furin iyo jahwareerna ku ridin baan leeyahay. Ha hadlaan si raganimo iyo dadnimo iyo diin yacni ay ku jirto ha u hadlaan baan leeyahay, dadkana hala dejiya baan leeyahay. Waxaan leeyahay Soomaali waxay ku maamada waa la doogiya iyo la dacaroon. Waqtigoodii way soo qaateen nimankan saddexdan xisbi way soo qaateen, haddii madaxweynaha yahay iyo haddii Faysal Cali Waraabe yahay iyo haddii Ciro yahayba. In badan intii horaan u soo sheegay, intii Waraabe jiray way soo jireen, intii yacni way soo qaateen runtii waqtigoodii. Waxaan leeyahay ummaddan jaaniska hala siiyo, dhallinyarta jaaniska hala siiyo, isbeddel waa muqadas, saasaan leeyahay. Wixii kale dhulka iska dhiga baan leeyahay, ee siyaasad xumo iyo hadal xumo dhulka iska dhiga, isbeddel waa muqadas, iraadatu shacbi weyn maanta doonaynaa. Haddii ku qanci waayaan taas xusbi ahaan, xusbiyada ay ku qanci waayaan, annagu waxaan leenahay shacabka alwaasac miidaan baan leenahay. Waxaan ugu baaqi doonaa inay mudaharada sameeyaan insha Allahu tacaala si loo furo ururada, haddii xitaa maxkamaddu soo saari weydo go'aankaas.
Gabagabadii, in fariintaada ku aadan maxkamadda sare ee ku saabsan xeerkan soo aragtaa?
Waxaan u arkaa horta insha Allahu tacaala, waxaan u arkaa khayr biidnillah, waayo taawiil kullu taawiil khayr weeyaan. Taawiisha sidaad u dhigto had iyo jeeraale waa khayr insha Allahu tacaala. Waxaan u arkaa uguna baaqayaa siduu dastuurku yahay oo uu qorayo inay ururadu furan yihiin, waqtigeediina la joogo oo 6 bilood ka hor in la sii furo la joogo, inay maxkamaddu qaadato go'aankaas dastuurka ku qoran, ummaddana u shaaciso. Taasaa markaa insha Allahu tacaala anigu aan u soo jeedinaya una arkaa.